La sameeyey waa taa. Maxaa loo sameeyey? Maanu siyaasad qabsanna waa 54? No, qodobada laysla dhigtay waxa weeyaan waa in aynu u heshiino, alliance u noqono Garxajis. Ilaa SNM haddaad jirtay, aad iminka dadkan dambe tahayna, maxaa kuu muuqda intaad maanta joogto? Wadan iyo waxaan aad soo qaadan iyo waxan Isaaqism, Isaaq maaha wataa, waan kuu qiray inaanay walaalahayn. Yaa sheegay? Iyagaa sheegay. Maanta maxaad aragtaa? Annaga Dir baana qaban kara iyo Irirism, laakiin Garxajis nama qaban karo. Macnaheeda ma garanaysaa? Way nooga shisheeyaan weye. Kuwaasanu inagu dad naho, tol nahay, laakiin kuwan ma nihin, nama qaban karaan weye. Idigu ma fahmi kartid. Ninkani taariikh buu ka hadlaya oo ku socdaa inaan ogaadeen aynu yidhaahdeen waa tihiin. Yani intaa waxay tusayeen inaanan walaal ahayn. Marka maadaa dafiri kara wixii ay isku markay toddobada isku raacayeen, toddobada gardarrada cad ee shalay ahayd, ee SNM ahayd, ee 60-kii ahayd, 60-kii May 14-keedii ahayd. Miyaad garanaysaa shirkii Geed Deeble iyo kii Burcadaala lagu shirayo? Waxaan leeyahay sheikh lagu shirayo iskuulka Sheekh. Ma garanaysid maxay yidhaahdeen marka la yidhi saraakiisha saan heer sii dalacsiin? Miyaad garanaysaa? Maya. Maxay ku jawaabeen dhammaantood intay israaceen? Waa reere reer baan dalacsina. Marka la yidhi Muqdisho ma laha ciidan military, male, waa booliis kaliya, inaga qabsanayna, inakuna military baynu saan heerasa ha ragga sii dalacsiina. Maxay ku jawaabeen? Mala reere ma reer baan dalacsina, ha qaadato koonfure. Lixda degmo aynu kasii dhigano. Lix degmay lahaayeen oo 56 bay ka dhigteen gobollo, inaguna degmooyin kalena sii samaysan, lix gobol kasii dhigano. Ma reer baanu siinaa bay yidhahdeen degmooyin, shan degmay degaynoo reerba ayaa ka soo baxaye meel walba. Aynu baarlamaanka kordhisano. Baarlamaanka ayaa u badnaa 18, 33-kii bay Garxay 18 lahaayeen. Marka laysku wada daro cid walba, Samaroon, Ciise, Harti, ayay 18 Garxajis lahaayeen, because shan degmay kasoo baxayeen. Maxay yidhahdeen? Koonfuri ha qaadato, waa la diidnay. Adigu dhalinyaraad tihiin. Waxaana markaan ka hadlayo waxa laygu yeeray Boobe, aanu telephone conference wadaga, nin Boobe la yidhaahdo. Anigu waxaan ku aqaanay wuxuu qori jiray ammaanta Maxamed Siyaad Barre, xisbiga isaga Rashid Galweyne la yidhaahdo. Xamar markaan joognay, tusaalooyinkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre qori jiray Boobe iyo xisbigii kacaanka ammaantiisa berigaasay ugu dambeysay. Beriyo dhaweyta ayaa maqlay isagoo hista waa laygu yeeray Boobe. Intii caayibuu telefoonka iga dhigay ligadeero. Historygiina doonta waxaa tahan why dadka aynula cunnahay isweydiiya idinku. Way kuu sheegayaan markaa, sidaa maanta u sheegay bay kuu sheegayaan, laakiin waxaa diidaya khiyaamada beenta ee awrka lagu kacsanayo. Kuwan miyalka jilicsan ee dulqaad kale ee proudnesska aan meel jirin leh iyo isla weynida, annaga cidi waxnama yeeli, kuwani waa kuwa yaryar. Break beribe waxay islaayeen Garxajis, waxay islaayeen Ogaadeen, dhul ba isku qabsadeen iyo geel baradoo la kala dhacay iyo Dhulbahanta iyo dagaalka. Waa markii ugu dambeysay dagaal, waa boqol iyo waxa laga joogaa 32 sannadood ayay rasaasti ka go'day. Markaasay soo direen sagaal nin. Markaasina war kuwii naga dambeeyey walaalaha hayn jiray rasaas inooga doona iyo qoryo waxay hayaan. Intay shireen ayay waxay yidhaahdeen diirkaba walaala kama nihin. Dagaalka ka dhacay Danoodiyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco, diirkaba walaala kama nihin. Marka waxa laga yaaba dhalinyaraa tahay, ma garanaysi taariikhdan. Soo weydii iyaga haddaad taqaano. Waxaasoo taariikha waxa tahdaa ma dhacday shalay toddobada markay isugu tegayeen ay arjiga soo qorteen ina Cigaal Liibaan wan waxay dhahaan ina Cigaalow wasiiradaad qaadatay dhinac bay ka raranta, waa jeegaan. Dagaal baad iclaamisay, calan casbaad wasiire ka soo dhigtay kuwii. Marka dagaalka suu inooga joogsado ka noqo. Ina Cigaal hangaraarac laguma dhitinayo buu yidhi. Bahalihiyo toddobadii waa sacay arjigii aad soo qortay. Maxaa loogu jawaabay? Hangaraarac laguma dhitiyo iyo anigoo wax dili kara iyo gaaladii waxaad tihiin nimanka la yidhaahdo gaaladii Quraysheed ayuu khayriyadii ka yidhoo laisku raacay. 350,000 oo jeegaana baa taagnaa sacabka garaacayay khayriyada. Daawo shirkiina Cigaal markuu hadlayo uu leey idinka yeeli mayno, maanta ha nagu lugo ina awood baanu leenahay, waa dhaafaysaan dalka, anna aan dalka qaato, idinla dhaafo xuduudka. Toddobada hadday la walaaliyiin sida mid kaliya odhan waaye, waa nimankani arji bay soo dacwad bay soo qorteen ina Cigaalo anu garnaqano, waaya isugu wada raaceen dagaalka. Reer walba Xamar way ka joogaan siyaasi, reer aanay ka joogin ma jirin ilaa tijaarteeda Jirda Xuseen iyo ina Cumar Cabdi, Cumar Cabdi waxay Soomaaliyeed bay joogeen. Maaha waxaan oo dhan isku qanciya adeera, adiga iyo dhalinyarada kale oo dhami.
Hadalka lama leexleexda. Anigu dhowr iyo 20 sannadood baan saan u hadlayaa. Dib isugu noqda. Xumaanta iyo cuqdada iyo nacaybka aad isugu raacdaan, proof baad haysataan, 1020 qodob ayaa haysataan. Idinkaa qore walaalama nihin, waa ogaadeen. Idinkaa qore dir baa naga xiga. Idinkaa qore cid walba. Adeero raalli ma adiga kula hadli maayo, Fahiima, ina sharaf labaatee. Waa dhalinyarada kalaan la hadlayaa, waan u sheegayaa runta. Marka raalli adiguna ahaw, waa idinku soo celiya.
Haa adeer, waa mahadsantay. Wallahi geesi baa tay, wallahi geesi baa tay. Garxajis hadduu maaragtay adiga ku raaci lahaa, wallahi wuu liibaani lahaa maaragtay. Waa waxaan maanta war annagu maaragtay maanu joognay taariikhaha waa adeera ka sheekeynaya. Annagu maanu joognay taariikhaha. Bal adeera imika uu xabad xabad iyo saddex saddex iyo laba laba maaragtay, si xitaa aad u fahantiin maaragtay, qalbiyadiinu u gala maaragtay, bal qalbiyadiinu sa maaragtay, qalbiyada la maaragtay malaha Kaahin iyo Saleeban Gaal iyo maxay ahayde Muuse Biixi iyo malaha qalbiyadiina wax kalaa ku jiraan sida moogtahay. Sababtoo ah taariikhaha cadcadi oo adeer Xasan inii dhigayo dee hadda idin hor yaal yaalaan. Heer waxaa la marayaa ninku wuu ila dhashay iyo ilamuu dhalan. Ha may wuu ila dhashay, ha may ilamuu dhalan, may ima qaban karo, hee yaa ku qaban karaa? Dee waxbana qaban karaba kuwii shalay keensanay hadday doonaa abagadhihii maaragtay, abagadhahaanu ilmaadeer nahay moogta. Heerkaasaa la maraya. Ilmaadeerayaal, eeg tani waxa weeye, eeg ninku isagoo ku dilaa kugu dhaanta moogta, isagoo ku dilo oo intuu qori kuu soo qaata ku yidhahdo walaa waa ku raraya maogta, gura na dhaafa uu ku yidhahdo maaragtay, uu kuu badheeraa dhaanta. Sababta ah hadalkani la qabsi buu yeelanaya beri ka maalin. War waxaa lagu bixiyey Garxajis, waxaa loo bixiyey indhihiisoo shana baa loo bixiyey inuu yahay cadowga gudaha. Xitaa waa la kala reebi waayo. Eeg, waa laba erey oo macnale waxan wey, laba erey oo jilmad isdaba socoto weya. Waa cadowga. Cadowga haddii lagugu gaabin lahaa la odhan lahaa cadowga, waxaa laga yaabaaba inaad meelaha nimanka Dhulmahanta ma nimankan Gadabuursiba, bal meelaha hareeraha inaad iska egeegto oo tidhaahdo ya cadow baa jira maaragtay, bal cadowgeyn. Laakiin laguma qarinba, laguma qarinba. Waxaa la yidhi cadowga gudaha, cadowgii waa guduhubu ku jiraa baa la yidhi. Sababta ilmaadirayaal, Garxajisow, haddaad u haysatiin maanta in uu Samaroon maaragtay isku dir iyo maxay ahayd, war annaga Habar Jeclana wayna maqlaysaa, Habar Awalna wayna maqlaysaa. Habar Awal iyo Habar Jeclaba cidda ay duulaanka cad ku tahay ay maanta intay ka adkaatay xitaa maaragtay ay ka hadhi weyda. Xitaa ninka waxaa jirta mararka qaarkeed markaad ka adkaato waxoogaa waa laga hadhaayo, waxa la yidhaha war ka adkaatay ninka dee maaragtay si wanaagsan u dhaq. Cidda ay ka hari lahaday maanta suldaan, war suldaankaasi annaga sharaf buu naga mudan yahay, laakiin hadalkiisaan sarrifaynaa, hadalkiisaan kala saaraynaa, micnaha meeshan ku jira micno ciyaar maaragtay. Waxa la yidhi waxa uurka mararka qaarka waxa uurka kaaga jira iyo afku kaa xagaaba yidhahda Soomaalida, ma ogtahay? Sababta adoon u jeedin oo maaragtay hadduu dee maaragtay Garaad Jaamac iyo maxay ahayde Garaad maxay ahayde Ismaaciil iyo hadduu maaragtay la dhiilgaraynayo ku yidhi war annaga nimankaasaana qaban kara, Soomaalina wayna qaban kartaa. Hadduu xitaa la dhiilgaraynayo dee macnuhu may ahayn muy inuu yidhaahdo Garxajisi ma qaban karo, marna way ag fadhiisan karaayo, ha walaalkayo maxay ahayd afar baynu kala tir. Warka adeera imika inii sheegaya maxay ahayd sideed baan kala tirsanaa kule. Marka Xasan Duwale, inaad soo dhow, bal arrinkaasaynu falaqaynaynaa, waxoogaa balballaadhinaynaa, maxay bal soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawahay maxamed, aad baan ku salaamayaa. Waxa weeyaan horta waxaa la yidhi hadal waa dhex ama dhegeyso meel Xasan Cabdi Caynaashe joogo cid kale waxba kama faaqay karta runtii. Waa nin taariikhyahana. Dadku intay dhiigga dadka ka ganacsanayeen ee cashuurta dadka xadayeen ee ay tuugnimo iyo ka shaqeeyaan, isku dir iyo khayaano iyo qulan ka shaqeynayeen, Xasan Cabdi Caynaashe waxa weeyaan isagoo nin aqoonyahan ah, waqtigiisii, naftiisii iyo taymkiisii wuxuu geliyay muddo 30 sano ku dheer ka shaqeynayay. Waxa weeyaan Soomaalinimo iyo mataqaanaa taariikhda dadkan iyo waxa weeyaan wixii saxda ahaayee, khaasatan beesha isagu ka dhashay, bal inuu waxyaabo badan oo khaldanoo laga dhadhiciyo uu mataqaanaa buu runtii waqti badan geliyey. Xasan Cabdi Caynaashe dadku social media maxay ku yaqaaneen? Waxa weeyaan mareegaha waagi hore waxaa lagu soo qori jiray, wax ku qori jiray waagi hore website badan wax ku qori jiray. Waxa weeyaan mataqaanaayey ilaa hadda heeraysaa doonihiisii iyo taariikhuu qori jiray, wuxuu qori jiray. Marka horta waa wax badan oga waxa weeyaan runtii waxaan waqti geliyey. Marka haddii falanqeyn noqoto isaga horta wixii laga dambeeya, anigu laakiin laba arrimood baan rabaa inaan ku darsado. Waxaan usoo qabsaday qodobkan meesha ku qoran. Ilaa horta Soomaalidu dhaqan bay lahayd soo jireena oo aad iyo aad u cajiiba, oo waxa weeyaan heer waxay gaareen xitaa ay diinta barbar dhigaan oo ay dhahaan Caado la gooyo caanaha lay leedahay. Dhaqanku wuxuu ahaa wax lama taabtaan oo runtii aad u adag. Soomaalidu waxay ahayd dad waxay isku disha taqaana, waxay ku kala baxaan taqaana, shuruucdooda iyo xeerkoodana runtii ku kala baxaan. Xataa Ingiriiskii iyo dowladihii inoo yimi isla iyagii mataqaana inagu dhaqeen, oo waa kuwii qabiilqabiilka inooga heshiiyey laba maaragtay way ogaadeen inay dadkan dad waxba isugu jirin, isla shuruucdan iyo xeerarkeena way nagu dhaqeen. Wax kastoo ina kala gaadha ama geel hala kala ama wax kastoo ina kala gaadhaan, wixii inagu inoo yeelaba mataqaana iyo odayaasheennii baa mataqaana dadka kala saari jiray. Ingiriisku cuqaashan maanta Soomaalida faraha badan isagaa sameeyey, waayo dhaqanka Soomaalida soo u bartay. Marka aniga sheekada waxaa laga socdaa, waan dhegeystay suldaanka hadalkiisa. Waxaa kaloo ka dhegeystay suldaanka guud ee beelaha Isaaq oo isla maalin wada hadlayey. Oo marka suldaanka guud ee beelaha Isaaq la leeyahay, Isaaq ma wada dooran, laakiin oo dee laakiin waa suldaanada ugu da'da weyn, saasuu marka ku noqday, mogtahay, sida Garajaama iyo ama mataqaana dee meel walba meel bay kasoo bilaabay sundaladeedu. Marka waa sundalada ugu da'da weyn ee Isaaq, saasuu ku noqday suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Ninkaasaan dhegeystay maalin dhaweyd oo nin dhalinyaro ah. Wuxuu yiri ereygu yidhaa weliga aanan ku maqal taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi wixii meesha ka soo baxay buuri waan mataqaana ayay waan ku raacsannahay buu yidhi meesha baaqi beesha hortana shirkada ka soo baxay. Weliba waxaan raacsannahay buu yidhi hadalkii suldaanka guud ee Habar Jeclo afkiisa uu ka yidhi. Waraaqadii meesha ka soo baxay macnaha wuxuu ka wadaa waraaqadii diblomaasiyadeed bay ahaayeen, laakiin waraaqihii wixii ka soo baxay iyo wixii suldaanku ku hadlayba labadaba waan raacsannahay buu yidhi. Saad ogtahay shirkaas laba af lagu kala hadlay. Mid waa suldaanka guri shirka soo celiyey hadalku ku hadlay ahayd hala dagaalamo. Ee meesha uu ka sheegay inuu leeyahay dadka sharafta ilaaliya, oo macnaheedu tahay dee hala dagaalamo, dhaqaalaha bixiya intayna meesha joogta oon dagaalano oo dhig horna baa nagu filanba, oo macnaha dadka ku guwaabinayey. Waraaqaha ka soo baxayna waa kasiiya waxyaaba waxay maarata kaloo iska maartay dee hiigaayso Isaaqa guud maarata lagula hadliyey. Anyway, suldaanku wuxuu yidhi waxaan xaal ka bixinayaa buu yidhi, xaal ka bixinayaa guddiga Garxajis oo cadda hogaaminayey baaq nabadeed ay soo saareen baa xaal ka bixinayaa buu yidhi. Nolosha taariikhda Soomaalida lagu heli maayo, laga soo saari maayo nabad xaal laga bixiyo. Isim nabad ku baaqay ama shaksi nabad ku baaqay oo laleeyahay xaal baa laga bixinaya nabadaas, adduunka meel kama soo gasho. Waa waxa weeyaan dhaqanna meel kama soo gasho, diinna meel kama soo gasho. Dhaqanka Soomaalida waxaa looga jiray gardiid waa la diid. Wuxuu ahaa iska da wax kale, xitaa ninka isdilisaan hadduu calan soo qaato oo uu ku yimaado isagoo calan wata nabadeed, waxa weeyaan Soomaalida loo dirjiyo ninka nabadda wada inta laga garraqsaa loola jiray colaad baa qaadanay, iska noqo dadkaa ku noqo, colaad baa mataqaana baan qaadanay, dadka u gefrita baa loola jiray ninka xitaa mataqaana isdilisan ee isinka ah, iska da wax kale. Laakiin ninka hor sheeg walaalkaaya oo weliba dee weliba aan shaksi ku ahayn suldaana, haddana guddi dhanaa guddiga meesha kale xashiisa oo beelaha saa ugu tirada badana oo baaq soo saaray baa laleeyahay mataqaanaa xitaa haddaan aan ku raacin, laakiin waxay aadana iskaga aamusaan. Markaasaa laleeyahay mataqaana xaal baa ka bixinaa nabadda si meesha gabadha la farxumeeyo mugta. Horta nin waa wax yaab loo dhaqanka ku cusub baa iga yaabiyey. Arrinta kale iga yaabisay waxa weeyaan hadalka suldaanka hadda ee meeshan ku qoran hadda ciwaanka ku ah ee uu yidhi Garxajis xaligii maaha. Suldaanku laba arrimood buu ilaaway. Suldaanku wuxuu ka mid yahay hogaaminayay, wuxuu hogaaminayey nimanka buurta fulay ee beesha Garxajis meesha kasoo dejiyey, ee weliba ku xukumay wixii la laayay magtooda ku xukumay ee yidhi bixiya, ee ku xukumay in mataqaanaa wixii iyaga laga dilayna ka kac noqdaan, ee ku xukumay in hubka ay soo wareejiyaan, ee ku xukumay in mataqaanaa wax kastoo ay tabasho ay qabaan ay dhulka dhigaan, ee yiri walaalnimo iyo tulnimo noogu qabsooma oo annaga beel ah waxa weeyaan baa taladii noo dhiibta, annaga idin go'aamina. Suldaanku dadkaas hogaaminayay, beeshaas hogaaminayay suldaanku. Marka Suldaan Siciid oo beesha mataqaana hogaaminayay Habar Jeclo waa ogtiin Garxajis oo wixii de kala qabsaday shalay ahayd aan wax fog ahayn oo walaalnimo ay ugu qabsadeen, ila kama baqayno Garxajis, ila Habar Jeclo dowlad maahe, waxay ugu qabsadeen waxay ahayd walaalnimo. Inuu maanta yidhaahdo Garxajis annaga mataqaana xadhiguma nooma aha, oo adigu markaa shalay maxaad ahayd? Markaa Garxajis runtiisa adigu shalay aa ii qabso walaalka walaaye, meel wax doonaysa walaalnimo ahayn. Goormaad miyaad ka fariisan tahay? Miyaad ka adag tahay? Maadaa dowladda? Yani waa waxyaaba yaab kale moogtahay, waa waxyaaba yaab kale. Wuxuu leeyahay Garxajis waa walaalkay. Walaalka hadduu yahay Garxajis, walaalnimadu waxay de maxaa ka leeyahay? Maxaa walaal leeyahay? Walaal waxaa leeyahay nin gooman qabashadii garashadiis iyo nin kalba qabashadii. Xagee ka maraysaa meeshaas? Midda kale, xadiiskii dee nabi lafada Islaam aan ahay, nabi xadiiska nabiga alayhi salaam ee ahaa ansur akhaaku daaliman aw madluuman, xagee ka marayaan markuu leeyahay walaalkay xarigii maaha? Marka adiga meesha wax badan baa socda. Arrimaha marka u fiirsato waxaad ogaanaysaa Isaaq Isaaq ma wada aha. Isaaq abtirka Isaaq ka wada yimine danaa la kala leeyahay gaar ah, siyaasadaha inagu ay ogaan baa jira oo dadka waaweyn ay tahay dib loogu noqdo. Waxyaaba waxaa jira miiska hoostiisa yaalla oo Isaaq taladu ay mataqaanaa u kala socotaa baa jira, oo macnaheedu.
Waxa weeyaan ganacsiyo qaban kara, waxa weeyaan cid kale ay qaban karta weeyaan, oo wax kala jira meesha. Marka arrimaha yaryar baa jira, siyaasado iyo mataqaanaa dhalashooyin iyo xidhiidho iyo mataqaanaa iyo shirar talooyin hoose oo isaga dhexeysa ka dhexeeya, oo taladu u kala socan tahay, oo qaybna laga shiriyo, qaybna loo shiriyo, ilmaha ay isku dan tahay baa meesha ka socota. Taas weeyaan waxa hantida meesha taala. Hadallada markaas aad fasisho, wax weyn baa kaga soo baxaya runtii. Waxaana kaga soo baxaya waxa Xasan Cabdi Alaashe uu sheegayo. Adduunka waxaas kale laguma arag. Shalay bay ahayd markii ay buurta fulaysa war jeclaa ilahayd noo qabsooma. Marka aniga intaasa kaga baxayaa meesha, wax badan baa ka socda yaa leh, annaguna waan kala baranay, colaadana wax badanna kala baray. Marka aad baan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Aamin. Xasan Dulina, waa mahadsan tahay. Laakiin wadnay waxa nasiib darro ah oo foolxumo ah oo garasho la'aan ah ninka maaragtay wiilka yara dhalinyarta waxaa fahmi waayey ee arka maaragtay waxaan oo dhanna daawanaya ee haddana ku odhanaya maaragtay mayane aniga sidanaan haya kanaan haya ee maalinba durmaan loo shidayo. Sababtoo ah waxani maaha wax maaragtay eeg anigu kamaan hadli jirin moogtahay, meelaha oo yar dadcadeyn jiray reerkoo dee waa xoogaa waa iskaga yar mijabaxsan jiray moogtahay. Laakiin arrinkan oo kale waa arrin maaragtay masiirkiisu aayihiisa dambe maaragtay uu aad u fool xumaanaya, sababtoo ah dee berri toole hadday Habar Jeclo intay soo saarto go'aan ay tidhaahdo Garxajis maaragtay waa inuu dhulka ka guuraa 24 saacadood, dee macquul bay noqonaysaa, taana waa la qaadanaya moogtahay, waa la qaadanaya. Sababta marka anigu waxaan aaminsanahay Xasan Caynaanshe inuu geesi geesi dhala yahay, laakiin dadkii garan waayey maxay ahayde Garxajis garan waayey. Garxajis maanta halka uu joogo geedka quraanjada ku xidhan yahay, yaa ku xidhxidhay maaragtay, waa kuwa wada yaacay, Muqdishoy ka buuxaan moogtahay. Eeg, dhinac waa ka Soomaali, xaggan kalena waa ka cadowgii gudihii, xagga kale waa ka Garxajis, xaggan kale madaxa iskula jiraan. Maxaa waa 110 nashqadood, 110 nashqadood u qaybi moogta. Xisaab haddaad qaybinayso oo 110 nashqadood qaybiso, dee heer waxaa la marayaa intuu suldaan dhani war suldaanku lafa qotan baa hadda ilmaad arag lafa qotaa moodina moogta. Suldaankan reer baa afkooda ku hadlaya, reer baa doortay, reer baa bacadka u joogsaday, reer baa ku dhaartay. Marka ilmaha reeyalmaha lafa qoto halkan maaragtay maxay runta waxoogaa maaragtay waa xasanaad maaragtay inii siinaya moogtahay, xitaa maaragtay ama iskaga qaataba haddaad doontiin. Laakiin tani waa baashii cadcad oo kusoo fiirinaysa oo wixii ninka dhiidhiyi lahaa ee maxay foolxumo ah. War aniga baa kaa dhadhiyo maaragtay, geeleenuna wada cabin moogtay, geeleenu xitaa ma wada cabin. Garxajiskan lagu sheegay geel ayagu hata ma wada cabo moogtay, isma soo gaadhnama meelahan baan kuma maqalaa xitaa moogtay. Iyo markay meelaha maaragtay Habar Jecel iyo Habar Awal waxay u yeedhinayeen, meelahaasaanu ku kulannaa ku aragnaa. Berina kaarkay nagu yar xoqdeeno waa ku yidhi maaragtay dhab libaax buu ku hurtaayo, sheeko Habar Jecladu usoo sheegtay bay maaragtay iyo Habar Awashu maaragtay bay soo qaateen. Marka berigaasaanu maaragtay iskugu dhoweynba oo ay noo haayeen maaragtay meelaha laga yar ag dhowdhowaan jireen oo maaragtay waxoogaa aanu oran jireen waa nimankani maaragtay waa nimankii maxay reer Sheekh Isaaq, maxay duntii reer Sheekh Isaaq, bal waxoogaa maaragtay xaggooga hala eego. Marka ilmaada reeyaalma ma laakiin maanta xarkii way soo dhaaftay moogtahay, xarkii way soo dhaaftay. Heer waxaa la inimanayaa la yidhaahdo ninkan lixley ag fadhiya nama maxay ima qaban karo, laakiin
La foqoto waryaa, la foqoto arrinka inaan maaragtay afhayeenka Habar Jecla hadal ku yiri qofkii ugu horreeyay malaa message ka qora ka bixiye maaragtay dhaawaxani waa khalad. I think inuu aniga ahaa maaragtay.
Laakiin kama hadal soo maaha, waad ka qortay qoraal yar, waad ka qortay, laakiin furatay kamaad hadlin oo sida maaragtay waxoogaa reeraha kale aad uga hadasho kamaad hadlin soo maaha.
Ha, marka Waxaan soo qorad
Anaa ku hadlayn in Ilaahay ka boqo ama hadaba waa la baktayaya maogta, waa la baktayaya. Marka inaan xaqaaga kuu doondoono intaad nooshahay ha diidin moogtahay. Aniga kayga waa ii doondooni kartaa, waa ii doondooni kartaa, laakiin anigu markaan maxaa xaqaaga kuu doondoonayo hay odhanin cadaawad, ha iga dhiginin, ha odhan la
Cadaawad maaha, laakiin 5 saacadood baad qolku ku furnaa. Eeg, maanta dhan baa lagu dhegeysanayay, caadina weeya, waad ka hadli kartaa. Wax maaragtay anigu kolley wax foolxo badan aad sheegtay meesha kuma hayo, mana arkin mana maqlayn. Laakiinse waxaan rabay inaan kuu sheego yes, dee hadalkaa Suldaan Siciid yiri hadda xitaa sawir baan korka kuu soo dhigay markay suldaankii Ayuub baa meesha joogay, kii I think kii Carabun baa ka maqnaa, laakiin dhammaan inta kaloo dhan waa joogeen markay Sacuudiga aadayeen ee shahaadadii maaragtay carabnimadii soo qaadanayeen. Anyway, dee Suldaan Siciidna sawirka maaragtay waa ku jiraa. Marka maanta hadduu leeyahay Marna maaragtay odaygii Carab buu ahaa, marna Dir buu yahay. Isaga laftigiisa waxa weeye dee in su-aal la weydiiyo la leeyahay hanawaalin, hagaad u socotaa ya. Marka hadalkiisa anigu gaf weyn baanu arkay runtii, waa gaf weyn, wax loo dul qaadan karana ma aha.
Su-aalihii wada imika waxan waa su-aalihii, ma ogtahay?
Hay, laakiin nimankii hay inaad dhegeyso, nimankii hay horta beri dhegeyso waa ka baxay.
Adiga Waxoogaa shaqisaaqii baa ku yar.
Hay, ey.
Waan ku garanaya halka ku xanuunaysa, ma ogtahay?
War meelay ma xanuunaysa inaad haddii meel xanuuns maxaan ku dhegeysanayaa? 3 saacadood ka badan baan ku dhegeysanaya.
Waxaan eeg, waa waxa dareensan tahay, laakiin xaggii kalena waxoogaa qalbigaa kaaga yar Waan garanaya
Haddii meel xanuunaysa 3 saacadood baan ku dhegeysanaya. Belukaadi ukaadi.
Haa, ku socon maya.
Nimankii aanu rabnay inay arrimahan difaacaan, dee inaadan meesha ma joogaan. Marka xageed u wadaa? Waa aniga adeer Xasan ba meesha joognabe ya.
Dee ma iman karaan.
Anigu waan kaaga baxayaa, haystaanin baan ku leeyahay.
Sababtoo ah Nimanka qalbigaa dilaacsan way ogyihiin, cidda wax ka sheegaysa way ogyihiin, waa reerkii maaragtay furayaashooda ogaa. Markaa ma eeg, ma hadli karaan nimanku, ma iman karaan, wayna soo yar qaawisi, way baxayaan, way baxsanayaan, ma ogtahay? Hadhow toona luuq waad ku arki doontaa iyagoo meel furtay oo xogaa nagu jimicsanaya, waad arki doontaa. Laakiin haddaa runta eeg, xitaa adiga waxa faa'iido ku ah iminka ninkaa barne hostel fadhiya ee marna raxaweynta yar odhan jirnay, marna maaragtay ku yaacdiin ee maaragtay maxay maanta magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa Hargeysa inaad kaga badan tihiin magaalada Muqdisho. Maxaa keenay? Ninkii damiirka lahaayoo dhan meesha waa ka orday, ma fiirin karo.
Warsigno adeer Xasan baan su-aal weydiinaya. Adeer Xasan, adigu ma waxaad aaminsantahay inaynu Dir nahay? Go ahead.
Waxaan u soo yar noqday lafa qote in yar taariikha inaan i yar idinka faa'iideeya ku saabsan Samaroonka iyo Garxajiska iyo berito waydan odhan karaan ka guura meesha. Horta waa yidhaahdeen 1993 bay yidhaahdeen, 94na way ku dhawaaqeen inay ka guuraan. Dahabshiiloo markaa la furay baan dhul Yurubtana waan sii lacag wadir markii dagaalku dhacay. Inankii haye waa markii ugu dambeysaan Dhiigshiil baa la odhan jiray. Markaa ayaan waxaan ku runay lacag baan dirayaa, weliba hooyadii way sheegaan, lacag baan doonayaa inaan u diro hooyadii. Wuxuu yidhi, "Xaggaad ugu diraysaa?" Waxaan ku Debraco. Wuxuu wareedhe, dhegeyso, wax makuu sheegaa? War ka sugo doondoon xuduudka wixii ka shisheeya ama xuduudka lagu soo sima ayaa reerkiinii tegey oo la geenaya. Maxaa dhacay baan ku wuxuu waa talada marka intaad soo helayso waan kuugu diri haddii cid dee aan qaabilsan. Waan ka baxay, waa iscaynay, waan caayay. Waxaan ku dhahay, haddii Burcaad iga saarto, Burcaan ugu dirayaa baan ku idhi. In Alloore nin la yidhahdo martay Albarakaat markaa la furo iga yara durugsanayd. Waxaan ku idhi, haddaad Burco iga saarto maanta waxa laga bilaabo dib dambe u sheegan maayo inaan ku dhashay Burco. Horta tii baa dhacday. 4 wiig ka bacdi ayaan isaga iyo shan kale oo taagan Dahabshiil Dhiigshiil usoo noqday Burco. Markaa anigaa ku jira, anagaa ku jira markaa Burco. Horta markaasaa la yidhi ka guura, anna aan dhulka qaata idina dhaafo xuduudka. Hees la yidhaahda loo qaaday. Maxaa dhacay? Ceergaaba in iyagii laga saaro, Ceelafweyn laga soo saaro, Burco laga saaro, Shiikh laga saaro, Hargeysa maalin laga wada saaro. Daan iyo daan baa la kala haystay ilaa iyo qolada Isaxaq markii ay maxay tahay Cigaal heshiiyeen mooyaane. Marka waxaasoo dhan ka timaado horee loogu yidhi, laakiin dagaalka iyagaa ku xoog roon ama toddobahan oran waanu qaqabanay, shanna waanu tooganay, qaarna waa ninkii maxaabiista aa arkayseen. Ninkan la yidhaahdo hadla ee Galayr la yidhaahdo ee Ciida Gale ee miidiyada ka daawataan ayaa maxaabiista guddoomiye looga dhigay. 670 baa loo dhibay maxaabiista. Sidii kolba inaad tii hawr wadaa loogu sii daynay, 86 baanu maalintii dambe heshiiskii aan anagu keennay oo cid walba leh Orama ku jirto. Hal nin oo maxbuusa baa laga waayay keenaan. Halkaasoo kuma jirtaan cajadii kiliibka daawada. 86 nin baanu wareejinay maalintii ugu dambeysay ee heshiisku dhacay. Hal nin ma wareejisan dheh, hal nin. Maxaa dhacay? Hadday xabad noqoto horta taasaa markhaati idinka ah. Iyo waxooba hadday israacaan, Allaan ku dhaartay, buurtaa hadday 50 inan gasho kaga soo degto, wallaahi baana waabinayn. Waa dhab, waata, waa runtu, waatan. Waxaad arkaysaa maanta dagaalada taariikhda horeba ka kaalay today daawo. Haddaan Garxajis la socon, wallaahi baana 3 saacadood u fadhiyi karin dagaalka. Waa kuwan jeegaan, waa adiga daawo, daawo, daawo jeegaan. Simple. Riwaayaadka iyo beenta annagaa ku dayran, geesiyaal baanu waaday geesiyaal. Dib ugu noqo taariikhda iyo gabayada, dib ugu noqo. Today iyagaa midida daabkeed hayo ku dagaalamaya, jeegaan ku dagaalamaya. Inanka Garxajis xabaddu mar ridaba, marna hartibuu isu dhiiba, inama yar yaroo dee xabadda iska ridiyo godka gala mooyaane. Yaa ku dagaalamaya dagaalka wada? Maxaa ku dhacay?
Sidaasay horta ka yihiin dagaala. Afkana weydin dheeriyo, irbadna dhow ma gelisaan. Waa taariikh gabayo ah oo aan cidi dafiri karin, nin waliba u yaqaanaa. Sayidku muxuu yidhi? Waxaan oo dhan baa taariikha ku jira meesha. Haddaad taa ka timaado, hadday maanta rari karayaan maya, hadday tirtiri karayaan, waxayaat rabbi inaanay mid ka reebin. Way ugu talagaleen ba. How many times ayay ugu talagaleen? Berbera la qabsaday. Inamo yaroo Burco ka tago 360 baa Berbera qabsaday. 6 biloodba intay dekadii furteen xoolaha ka dhoofinayeen oo ay meel walba isaga yimaadeen cid waliba, oo markay u soo dhawaadeen ba ay buufinayeen. You know it. Beenta ha sheegina dhe, taariikhda been ha ka sheegin. Mar walba waxaan maqlaa markii nimankii federaalka sheegtay sidii loo galabaa laydiin geli doonaa. Markaa ka maqla, wallaahi waa ninka yidhaahdo waxaa soo hadal qaaday sidii loo galay Garxajis baa loo gelay. Sidee loo galay? 6 bilood bay haysteenay maraakiibta anigu aan joogay oo maraakiibta intay soo xidhaan xoolaha ka dhoofinaya way qabsadeen Berbera. Iska daa meel kale. 6 months wallahi iyo 11 habeen. 360 inan bay ahayd. 400 ee inan ee Garxajisa meel galo wallahi baana kicinayn inay kiciyaan iyagu midhaar baan kugu maray. Weligana waa taariikh jirta. Taas waa qodobka ah inay isku dayeen xitaa inay raraan. Usoo noqon Samaroon iyo Garxajis, goormay saaxiibtinimadoodu goormay bilaabantay siyaasadeed? Ottoman Empire bay ka bilaabantay. 1768 bay bilaabantay. Sharmaarke Cali Saalex 61-dii nin ee markii Mililik dagaalka idinla galay Garxajis bay ahaayeen ee Ugaas Nuur uu yeedhayo. Ugaas Nuur gabayga Shiileyda markuu tirinayo muxuu odhanayaa? Faadimo Ugaas Nuur buu qabay Sharmaarke Cali Saalax. Ninka isku xidhay reerka siyaasad isugu xidhay waa ilaa Ingiriiskii saasay xidhiir u lahaayeen. Adigu shalay baad soo gaadhay maaha? Shalay iyada alliancekii soo gaadhay siyaasad ahaan. Markaan waxaasaa iyaga isku dhiigaba siyaasad wax ku heshiisa. Markii Xamar la tegey ee qabiil loo kala gurtay ee lagu kala yaacay, nimankii Samaroon waa nimankii ugu riday baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ee Garxajis ku helay yay ahaayeen, Samaroonkii bay ahaayeen. Intii Isaaqee kalena way ka hortimeen. Yaa ugu riday? Habar Gidir iyo Dhulbahantaa ugu riday guddoomiyaha baarlamaanka inaan helo, iyo saddex nin oo Abgaala maymay baa ku jiray intii ugu riday. Laakiin reer waqooyi Samaroon keliya ayaa ugu riday. Marka waa alliance fog adeero, maaha mid imaka bilaabmay bahalkii Riyaale ku bilaabmay, waa mid 1784 ka soo jeeda. Weligood ay sidaa lahaayeen. Waana idin salaamay, idinku soo celiyey.
Haa, ma adeer, waa mahadsan tahay adeer. Mayna qalbiyo badan maaragtay maanta dhaawac kule waa gaaraya, laakiin qalbiyada inay dhaawac gaaraan waxa waa dawo, moogta, waa dawo. Qalbiga waa iska kabanayaa, sababtoo ah been maaragtay fakatay baa la yidhi runimo gaadho. Garxajis inaanu leenahay maanta maaragtay dhalinyartayadii maaragtay maxay ahayday, maxay jabhadii Salam dabadeed maaragtay 90-adii dhalatay, inaanu maanta maaragtay u sheegno oonu nidhaahno war Garxajisow maaragtay maxay Habar Jecliyo Habar Awalba war duulaan bay idinku yihiin. Waayo weliba Habar Awal wayba qarsatayo. Ninku hadduu waxoogaa ku yar qariyo waaba iska maxay ahayd qalbiga waxoogaa maaragtay qalbiga waa yar fayoobaanaya. Laakiin ka ku caddeeyey ee hadalkiisu maaragtay waaxda yahay eed maanta igu dafiri karin oonad odhan karin, maad odhan, isagu muu odhane, adigaa yidhi, kaanad igu odhan karin. Waa kan, waa Suldaan Siciid, waa Suldaan Siciid. Oo Suldaan Siciid waa ayo? Waa afhayeenka dhan ee Habar Jeclo ee maaragtay maxay ahaydey. Waayo dee iskama odhanayo, anoo kale maaha, anoo kale maaha, anoo kale maaha oo halkan maaragtay iska fadhiyo oo aan reerna xiru hayn oo reerkaa maxaad casi maaragtay maalina la iga saaro maalina laigu soo celiyo maaha. Waxa weeye waa nin reerkiisa xamxamta iyo huuhaada iyo khiyaaliga iyo maxay waxa ka dhex socda waxaba og oo maaragtay kaasi ku hadlaya oo kalsooni ku hadlaya, sababtoo ah xitaa kalsooni buu ku hadlaya. Markuu hadlayay anuu afkiisaan saa u fiiriyey, moogtahay, saasaan hadalka u dhuuxo. Waxaa idhi yaa odayga bal inuu waxoogaa yar dhexnaxsan yahay oo waxuu isleeyahay matara mujuuq baa jira iyo bal inuu warkiisu maaragtay cadcad yahay oo uu kalsooni ka muuqato, bal yar fiiri. Waa fiiriyey. Marka waxaa ii soo baxday inuu odaygii kalsooni ku hadlayay, sababtoo ah markuu hadalka yidhi Garxajis annaga maxay ahayd haddaanu Habar Jeclanahay xidho nooma noqon karo, hayuu haddana waxoogaa wis yar balqabtay. Wuxuu yidhi waxoogaa qalbiyada u yar dhis, si qalbiyada ugu yar dhismaan. Maxay ahayd waxaad tidhaahdaa afar baanu kala tirsanaa, maxay ahayde waana kursiga agtayadana wuu fadhiistaa. Halkaasuu ka yar miisay, kabacdina uu ka weecdo. Wuxuu yidhi Maxay ahayd, hawshiisii buu sii wato. Wuxuu yidhi dir iyo waxaana qaban karaa nimankaa ogaadeen maaragtay marka ay Garxajis ku dirayaan ay ku yidhaahdaan qadaadweyntii baan baryahan iyo yamyamtii waxba inagu soo fakaday, nimanka maaragtay idinka hadanaynta maaragtay ku fiicane, waxoogaa maaragtay magaca nooga bixiya maaragtay. Ya see u dhacda marka kalena lugaha in lagu gooyo oon anigu maaragtay xaqaaga doondoono, waad igu cadhaysantay. Waxaa laga yaabaa xoogaa qalbigu inuu ku yar maaragtay maxaa dilaacsan yahay, waad ku cadhoonaysaa, waad cadhoonaysaa, waxaas odhanaysaa wuu isku kiindirayaa Sheekh Binihaashkii, Sheekh Isahaaqii, Iriraysinkii, maxay Oromaysinkii, wixii oo dhan buu maaragtay waxoogaa soo matara mujuuqinayaa ninkani, waxoogaa buu idinka maaragtay. Laakiin baashu waa iyadoo cadcad, baashu ma aha been ma aha, waa runtii oo cadcad oo maaragtay maskaxiyiina xoogaa xitaa maaragtay.
Lahayna mayga nagala sii baloore ahaa meesha adiga iska lehe.
Ha, inaabti soo dhow, magarxajiis baa tahay mise Habar Awal mise Habar Jeclo? Ee kaarkani noo soo horreysay, kaarkaasi waa fiican yahay.
War dhegeyso.
Maya, kaa horreysay Maryam baa kaa horreysay.
Nayahay, sug, aniga hadlay.
Maryam baa kaa horreysay.
Aniga nayaha igu odhanaya.
Waan ka ku odhanaya.
Ikay bayaas laynin ay kaada ciyaarta naga dhaafan moogtahay. Meeshan waxaa ka socota qalbi dhis baa ka socda, marka qalbiyadu yeynayna maxoogaa dilaac ina yeelan ilmaadar caadi iska dhiga. Waan ku siinayaa miskay master iyo laba SS iyo waxbaa israacisay. Maxay ahayd? Waxaan u malaynaya waa kuwii Garxajiska u cadhaysnaa, laakiin haddaa xitaa u cadhaysantahay, haddaa maaragtay ka cadhaysan tahay, waa iska caadi maaragtay maanta. Marka Maryam baan siinayaa, adigana waa kugu xigsiinaya inaad xoogaa maaga yar adkayso, intaa doontaad hadli, maxay ahayd, meeshaa doonta maxay ahayd ku mijabaxso. Markaa soo dhowow, waana ku salaamaynaa, laakiin Maryam baan siinaya adoo iga raalaha muurkayna nasaare ma jeclayn, laakiin baashu mayna matar mujuuqay naga dhaaf moogtahay. Ku soco Maryane.
Haa, la foqotay wallahi spaceaha maalmahan waan arkay.
Aa, ku soco inaad ma maqalno.
Dee mayka ka xirtay adigana may.
Ama ma qaano malaha isaga ka xidhmin mise Habar Jecliya habar walba ku seegaysaa u malaynaya.
Waa caadi, heegayo.
Gabadha Garxajisoo maaragtay maxay ahayd banaankaa fadhiga ilaa tahay ogi qaar badan baa caloosha ka sii Markaa ku soco.
Ma wallahi la Ima qal, waan ku arkayay maalmahan spaceahan aa furaysay, waan ku arkay. Dee I don't know haddaa garan si taariikhda Garxajis inta u badan nimankooda ma hadlaan sida naagaha, ma u hadlaan sida heegayo jeegaan, and spacena ma furayaan. Anaga action iyo ficilaan sameynaa, and anaga meelaha spaceaha ma ka hadno, ma odhano heego heego, no, afkan ku dhufana heego iyagaa wayna garanayaan. And laakiin maalmaha waxaa aragtay dee kuwa jin dagaaga oo one of them waa lixle oo maalin kasta ooyaya spaceyaha. Anaga waxaa ma sameyno dee, Garxajiska runta ma ooyaan, ficilay sameeyaan. 94-ka garan sidee xabad xabadii Isaaqu usaa qabteen ya insha Allah 20.